Xasan Sheikh iyo reer Galmudug oo maanta wacad ku galay Dhuusamareeb. Maxay tahay wacadkan ay galeen madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh iyo weliba sidoo kale reer Galmudug? Maxaase ku ogtahay kulankan ugu dambeyn kusoo dhammaaday safgarad iyo xogaha xasaasiga ee kasoo baxay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ka wada kulamo miro dhal ah oo la xiriira dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshada Galmudug, kaasi oo u darnaa dardargelinta howlgallada madaxweynuhu u joogo halkaasi. Xasan ayaa si gaar ah odayaasha dhaqanka kala hadlay sidii ay doorkooda hogaamineed uga qaadan lahaayeen qorshaha dib loogu xoreynayo deegaanada ay argagixisada Al-Shabaab kaga harsan yihiin Galmudugka. Sidoo kale waxa uu ku booriyey inay ka hortagaan qorshayaasha kooxda ku kala qaybinaysa dadka deegaanka si ay u helaan maalmo ay kusii carqaladeeyaan nolosha iyo horumarka bulshada. Sida ay ogaatay warbaahinta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Galmudug ayaa wacad ku maray in gacanta la saaro kooxda Al-Shabaab lana soo afjaro si wejiga labaad ee dagaalka loo guda galo, kaasi oo dib u dhac ku yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka badan toddobaad u jooga deegaanada Galmudug abaabulka howlgallada deegaanka looga xoreynayo khawaarijta ayaa kulamo gaar gaar ah la yeelanayay odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudugka. Galmudug ayaa lafdhabar u ah qorshaha ciribtirka khawaarijta, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan, isagoo xoogga saaraya in dadka deegaanka ay hormuud u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta, hogaaminta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa dhankooda ballan qaaday inay madaxweynaha Jamhuuriyadda ku garab istaagayaan sidii looga miro dhalin lahaa Soomaaliya oo xor ka ah argagixisada. Sida ay horey u sheegeen madaxda dowladda federaalka, dagaalka gobollada dhexe looga saarayo Al-Shabaab waxaa loo qorsheeyay waqti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgallo militari oo qayb ka qaadan doonaan ciidamada wadamada safka hore. Si kastaba, howlgalka qaybtiisa duqeynta cirka ayaa bilowday, waxaana la filayaa in duulaanka dhulka uu isna dhowaan bilowdo, kaasi oo kooxda looga saarayo deegaanada ay weli kaga harsan yihiin dhulkaasi. Madaxweynaha waxa uu kulan ballaaran la qaatay odayaasha dhaqanka reer Galmudug iyo weliba sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoo kala hadlay dardargelinta dagaalka haatan lagula jiro khawaarijta iyo weliba sidoo kale in la wacyigeliyo dhammaan bulshada haatan ay isku dayeysay inay kala qaybisay khawaarijta, sidoo kalena ay ka dhaadhacsiiso fikiro aan macquul ahayn, iyadoo ku amreysa inay is hubeeyaan, sidoo kalena ay iska xaadiriyaan furmaha dagaalka lana dagaalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Odayaasha ayaa waxay madaxweynaha u sheegeen inay ka go'an tahay inay la shaqeeyaan madaxweynaha si looga hortago khawaarijta iyo dhagartooda, ayna kaga saarayaan goobaha ay kaga sugayeen Galmudug, kana garab dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Odayaasha ayaa wacad ku maray in haatan la joogo waqtigii la isku xoreyn lahaa khawaarijta, Galmudugna aysan sii joogi doonin maadaama uu socdo howlgallo ballaaran iyo weliba sidoo kale diyaar garowgii ugu dambeeyay ee ku aadanaa khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo haatan la filayo in dagaalka wejigiisa labaad uu si toos ah uga bilowdo halkaasi, maadaama uu kadib dhacay waqtigii la filayay inuu dagaalkaasi bilowdo. Waxaana haatan socda howlgallo dhanka cirka oo saaxiibada caalamiga ah ay u geysanayaan khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyay lasoo gaarsiiyey kooxda jab xooggan, magaalooyin dhowrana laga qabsaday, balse haatan waxaa bilaabanaya howlgallada dhulka oo uu madaxweynuhu horkacayo. Xasan Sheikh iyo reer Galmudug oo maanta wacad ku galay Dhuusamareeb. Maxay tahay wacadkan ay galeen madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh iyo weliba sidoo kale reer Galmudug? Maxaase ku ogtahay kulankan ugu dambeyn kusoo dhammaaday safgarad iyo xogaha xasaasiga ee kasoo baxay? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ka wada kulamo miro dhal ah oo la xiriira dagaalka Al-Shabaab.
Madaxweynaha ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshada Galmudug, kaasi oo u darnaa dardargelinta howlgallada madaxweynuhu u joogo halkaasi. Xasan ayaa si gaar ah odayaasha dhaqanka kala hadlay sidii ay doorkooda hogaamineed uga qaadan lahaayeen qorshaha dib loogu xoreynayo deegaanada ay argagixisada Al-Shabaab kaga harsan yihiin Galmudugka. Sidoo kale waxa uu ku booriyay inay ka hortagaan qorshayaasha kooxda ku kala qaybinaysa dadka deegaanka si ay u helaan maalmo ay ku sii carqaladeeyaan nolosha iyo horumarka bulshada. Sida ay ogaatay warbaahinta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Galmudug ayaa wacad ku maray in gacanta la saaro kooxda Al-Shabaab lana soo afjaro si wejiga labaad ee dagaalka loo guda galo, kaasi oo dib u dhac ku yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka badan toddobaad u jooga deegaanada Galmudug abaabulka howlgallada deegaanka looga xoreynayo khawaarijta ayaa kulamo gaar gaar ah la yeelanayay odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudugka. Galmudug ayaa laf-dhabar u ah qorshaha ciribtirka khawaarijta, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan, isagoo xoogga saaraya in dadka deegaanka ay hormuud u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta, hogaaminta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa dhankooda ballan qaaday inay madaxweynaha Jamhuuriyadda ku garab istaagayaan sidii looga miro dhalin lahaa Soomaaliya oo xor ka ah argagixisada. Sida ay horey u sheegeen madaxda dowladda federaalka, dagaalka gobollada dhexe looga saarayo Al-Shabaab waxaa loo qorsheeyay waqti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgallo militari oo qayb ka qaadan doonaan ciidamada waddamada safka hore. Si kastaba, howlgalka qaybtiisa duqeynta cirka ayaa bilowday, waxaana la filayaa in duulaanka dhulka uu isna dhowaan bilowdo, kaasi oo kooxda looga saarayo deegaanada ay weli kaga harsan yihiin dhulkaasi. Madaxweynaha waxa uu kulan ballaaran la qaatay odayaasha dhaqanka reer Galmudug iyo weliba sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoo kala hadlay dardargelinta dagaalka haatan lagula jiro khawaarijta iyo weliba sidoo kale in la wacyigeliyo dhammaan bulshada haatan ay isku dayeysa inay kala qaybeyso khawaarijta, sidoo kalena ay ka dhaadhacsiiso fikiro aan macquul ahayn, iyadoo ku amreysa inay is hubeeyaan, sidoo kalena ay iska xaadiriyaan furmaha dagaalka lana dagaalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Odayaasha ayaa waxay madaxweynaha u sheegeen inay ka go'an tahay inay la shaqeeyaan madaxweynaha si looga hortago khawaarijta iyo dhagartooda, ayna kaga saarayaan goobaha ay kaga sugayeen Galmudug, kana garab dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Odayaasha ayaa wacad ku maray in haatan la joogo waqtigii la isku xoreyn lahaa khawaarijta, Galmudugna aysan sii joogi doonin maadaama uu socdo howlgallo ballaaran iyo weliba sidoo kale diyaar garowgii ugu dambeeyay ee ku aadanaa khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo haatan la filayo in dagaalka wejigiisa labaad uu si toos ah uga bilowdo halkaasi, maadaama uu kadib dhacay waqtigii la filayay inuu dagaalkaasi bilowdo. Waxaana haatan socda howlgallo dhanka cirka oo saaxiibada caalamiga ah ay u geysanayaan khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyay lasoo gaarsiiyay kooxda jab xooggan, magaalooyin dhowrana laga qabsaday, balse haatan waxaa bilaabanaya howlgallada dhulka oo uu madaxweynuhu horkacayo.